Soo dhawow, soo dhawow. Magacaagaad ku bilaabaysaa walaalkay? Soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Waan dhawey walaal, waan dhawey. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Aadan.
Cabdi ow, waxaad noo sheegtaa gorayada lab maxaa la yidhahdaa?
Gorayada lab waxaa la dhahaa, wallaahi wati isweydiinayo, gorayada lab waxaa la dhahdaa dee goray waa la dhahdaa, goray.
Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan walaalkay, soo dhawow, magacaaga ku bilow, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Waan ku dhaway walaal, magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Cismaan.
Waxaad inoo sheegtaa walaal, waa imisa tirada muslimiinta ee dalka Indunuusiya?
Dalka Indunuusiya waa tirada ugu muslimiinta badan, laakiin dee imika tiradeed ma xus karaya.
Waayahay. Cabdiraxmaan Ciro imise sannadood ayuu ahaa golaha wakiilada?
Waxaa lasoo doortay 2005-tii.
Waayahay.
Waxay noqonaysaa 16 sannadood.
Maxamed walaal, waxaad inoo sheegtaa qoraagii ugu caansanaa qaaraddan Afrika magaciisaa la doonaya.
Wallaahi walaash, kor baad iga haynaysaa.
Way walaal. Soo dhawow walaashay Caawa, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saabti.
Aad bay mahadsantahay Nuura.
Caawa, waxaad inoo sheegtaa walaalo, golaha guurtida Somaliland goortii ugu dambeysay lasoo doortay?
Golaha Guurtida Somaliland 21 kan maaha.
Guurtida taariikhdii ugu dambeysay hadda waa guurtiga nimanka jooga.
Guurta. Guurtiga. Guurtida, golaha wakiilada, baarlamaanka horta meel isku bilaayeen wax.
Maya, waa laba kala gole. Waa
Sax, 2005-tii baa lasoo doortay.
Haye.
2005-tii.
Immisa sannadood ayay meesha fadhiyaan?
Wax fadhiyaan 15 sano.
Najaxay walaal, waxaad inoo sheegtaa goorma ayuu gudoomiyaha golaha wakiilada noqday Cabdiraxmaan Ciro?
Cabdiraxmaan Ciro walaa su-aashaa ma garanayo.
Leeyahay galab wanaagsan walaashay, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Waan ku dhawaayay, thank you so mahadsan tahay.
Aniguna waan ku mahad celinayaa walaashay. Waxaad inoo sheegtaa imise sannadood ayuu gudoomiyaha golaha wakiilada ahaa Cabdiraxmaan Ciro?
11 sano.
Gorayada lab maxaa la yidhahdaa?
Gorayada lab cawl.
Way, waa mahadsantahay walaashay. Soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Nuura Cabdi Cumar.
Nuura, waan kugu soo dhaweynaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Walaal, waxaad noo sheegtaa Cabdiraxmaan Ciro imise sannadood ayuu ahaa golaha wakiilada?
Imise sannadood?
Gudoomiyaha golaha wakiilada.
7 sana.
Si fiican i dhegeyso, imise sannadood ayuu ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro?
Walaalay ma garanayo.
Waayahay, waa mahadsan tahay walaashay, aadaad mahadsan tahay. Soo dhawow walaashay, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Asmaa Casayr.
Asma, waxaad inoo sheegtaa walaalo, gorayada lab maxaa la yidhahdaa?
Gorayada lab, gorayo cawl.
Waxaad inoo sheegtaa golaha guurtida Somaliland doorashadii ugu dambeysay inoo sheeg.
Golaha guurtida 15 sano, 16 sano ka bacdi.
Soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV, waan kuu soo dhaweynayaa.
Waan ku dhowahay Saab TV.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa qoraagii ugu caansanaa ee qaaradan Afrika qarnigii hore inoo sheeg.
Ma Soomaalida mise?
Qaaradda Afrika.
Qaaradda Afrika. Soomaalida ma tiraahdi.
Waan kuu bedelayaa. Muslimiinta waa imise tiradooda Indonesia?
Dhowr iyo 70 milyan baa lagu sheegay.
Way mahadsan tahay walaalkaad, baad mahadsan tahay. Cabdixakiin oo walaal, waxaad inoo sheegtaa gorayada lab maxaa la yidhaahdaa? Adiga waan kuu jilcinaya.
Gorayada lab?
Haa, maadaamaad ka baqatay.
Wallaahi taa ma garanayo.
Taa ma garanaysa?
Haa.
Mahadsanid walaal, aad baad mahadsan tahay. Walaalkii soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Wadhawaala, magaca Goosibeed Ismaaciil.
Waxaad inoo sheegtaa walaal, waa kee dalka boqortooyada muslimiinta laga tirada badan yahay ay maamulaan? Waayahay. Imise sannadood ayuu guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro?
Waa ku caqlaystay walaal, si waxya.
Waad ku caqlaysatay?
Haa.
Way mahadsanid walaal, aad baad mahadsan tahay. Siciidow, waxaad inoo sheegtaa waa kee dalka boqortooyada ee muslimiinta laga tirada badan yahay ay maamulaan?
Wallaahi bilaahi tulaahi, horta walaal saa ma sii garanayo, laakiin waxaan ogahay dalka boqortooyada oo dhan inay yihiin dadka la yidhaahdo ciidagalaha.
Waayahay. Waxaad walaal inoo sheegtaa, imise sannadood ayuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro?
2006-dii baan ku ogaa ilaa imika dee kolley ina laga qaadin kara maayo.
Goryada lab maxaa la yidhaahdaa?
Yaa walaal?
Goryada lab.
Wallaahi ma garanay taana.
Waa mahadsanid walaal. Waxaan ku weydiinayaa su'aalo dhaqan iyo taariikha, markaa soo dhawow baan ku leeyahay.
Waan dhowaa.
Waxaad inoo sheegtaa walaal, horta magacaaga ku bilow, soo dhawow.
Aniga magacayga waxaa la Sakariya Khadar, waan dhawahay walaal.
Sakariya walaal, waxaad inoo sheegtaa doorashadii ugu dambeysay ee golaha guurtida goortii la qabtay?
Waxay ahayd 1997.
Waxaa kale inoo sheegtaa Cabdiraxmaan Ciro imise sannadood ayuu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada?
Waxa uu ahaa shan halkaas iyo shan, 12 sannadood.
Waad mahadsan tahay Sakariya. Daawadayaal, waxa uu sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada imse sannadood ayuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu ahaa, daawadayaal, 12 sano. Doorashadii ugu dambeysay ee golaha guurtida waxaa la doortay sanadii 1997-kii ayaa, daawadayaal, la doortay. Aad baad walaalka u mahadsan tahay. Saad u aragtaa barnaamijka su'aalaha Saab TV?
Waan soo dhawaanaya, aad buu fiican, waa su'aalaha aqoon kororsi, wax badan laga faa'iideyn insha Allahu tacaala.
Walaalkay, magacaaga ku bilow, kusoo dhow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Walaal, magacaygu waa Xasan, waan ku soo dhowahay barnaamijkan adaad dihinaysa.
Xasan, aniguna waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka su'aalaha Saab TV. Walaal, waxaad inoo sheegtaa waa imise tirada muslimiinta Indonesia?
Tirada muslimiinta Indonesia ayaa 97%.
Waayahay. Qoraagii ugu caansanaa qaaradan Afrika qarnigii hore inoo sheeg walaalo.
Qaaradda Afrika qoraagii ugu caansanaa?
Ha, qarnigii hore.
Qarnigii tegey miyaa?
Ha.
Afrika mise dowladaha Islaamka?
Afrika.
Afrika ninkii ugu caansanaa oo wallaahi garan maayo.
Su'aalaha Saab TV.
Ka dhowey walaal, Aadan Faarax Maxamed magacaygu weeye.
Waayahay Aadanow, waxaad inoo sheegtaa dalka boqortooyada ay maamulaan suniyiinta laga tirada badan yahay waa dalkee?
Dalka suniyiinta laga tirada badan yahay ay maamulaan?
Ee boqortooyada.
Niyow, runta Ilaahay baa jecele, taa ma garanayo.
Waayahay, gorayada lab maxaa la yidhaha walaal?
Gorada yaa lab? Goray.
Ma goray baa la yidhaha?
Goray wey.
Way mahadsanid walaal, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay walaal, galab wanaagsan, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Aad iyo aad baan ugu dhawaay walaal, aad baad umahadsantahay.
Aniguna walaalkay waan kuu mahad celinayaa. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, waa imisa tirada dalka Indonesia muslimiinta ku nool?
Wuu aad buu adagtay su'aashaas.
Waan kuu fudaydinayaa. Gorayada lab maxaa la yidhaahdaa?
Gorayada lab, ayaay.
Waan kuu bedelayaa insha Allahu tacaala. Qoraagii ugu caansanaa qaaradan Afrika magaciisa, qarnigii hore weliba.
Qarnigee? Kiimsaad?
Kii hore, imika kii tegey.
Kii 19aad miyaa mise kii 20aad?
Haa.
Kee?
Kii 20aad.
Aad ba wallahi su'aaladooda adigin.
Aad ba adag yihiin. Laakiin sidaad u aragtaa barnaamijkan su'aalaha ha adkaadaan, ma yihiin su'aalo bulshada Soomaaliyeed wax u taraya oo wax laga baran karo?
Haa, aad iyo aad. Horta saan u arka aragtidayda, su'aalahani wallaahi horta aad buu fiican, maadaama horta qofka maskaxdiisa iyo yacni wuxuu hayo la ogaanayo. Laakiin waxaan odhan lahaa horta su'aalahaasi mujtamaceena marka la eego, iyo anuu hor mid baan baraarujinaya mujtamaca dhammaan, anoo ka faaidaysanay fursaddan qaaligaada siisay. Waxaan baraarujinayaa xagga la yidhahdo akhriska, waayo waxyaabahan imika su'aalahan oo dhan akhris baa lagu helayaa.
Aad iyo aad.
Andaluusiya imika kale tiradooda inaan soo akhriya noqonaysaa, tirada soo helo.
Oo aad imika dib u baadhid.
Haa, aan soo helo. Allahuma salli calaa Maxamed, labka sida dhidig goroyada.
Goryada lab.
Haa, taasna aduu waxay u baahan tahay dee warbixin badan inaad soo baadhid.
Aad iyo aad.
Akhris bay u baahan tahay. Bulshadeenna halkay ka taagantay waad og tahay. Marka waxaan halkan ka faa'iidaysanaya fursaddan aadka u qaaliga inay bulshadu ay akhriska ay ku dadaasho. Halka laisku dhaafina waa akhris. Qarni walbana wadigaa ay weydiinaya su'aasha ah qoraaga ugu caansanaa uu dhintay baa laga yaaba, qarniga ma jooga sooma, uu dhintaa laga yaaba, haddana wadigaa yaa maanta magaciisa la hayo su'aasha iga weydiinaya. Marka waxaas waxaa keenaya akhriska iyo qoraalka. Marka aad baan u baraarujinaya bulshada Soomaaliya, aad baan kaaga mahad celinayaa TV-ga Saab TV-na, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Aad baad mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay walaalkay, aniguna aad baan kuugu mahad celinaya. Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Su'aalaha Saab TV.
Walaal, aad iyo aad baan u dhowahay Saab TV, aad baan u dhowahay. Magacayguna waa Cabdixakiin Maxamed Caalin walaal.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa dalka boqortooyada ah ay maamulaan muslimiinta suniyiinta ah ee laga tirada badan yahay, noo sheeg.
Wallaahi walaal, haddaan isku dayo, inkastana waa Ciraaq baan u malaynayaa walaalo.
Waa Ciraaq baad malaynaysaa.
Sax.
Gorayada lab walaal maxaa la yidhaahdaa?
Goroyada lab, wallaahi goroyada lab magaceeda ma
Waaye walaal, mahadsanadaad baad mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, adiga.
Walaal, galab wanaagsan, soo dhawow, magacaa ku bilow.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Mukhtaar.
Walaal Mukhtaar, waxaad inoo sheegtaa gorayada lab maxaa la yidhaahdaa?
Gorayada lab, wallaahi way adag.
Wallaahi ma garan su'aasha.
Waxaad inoo sheegtaa dalka boqortooyada ee maamulaan tirada Suniyiinta ah ee laga tirada badan yahay, inoo sheeg.
Dalka boqortooyada ah suniyiinta laga tirada badan yahay waxa weeye Ciraaq.
Ciraaq. Way, gorayada lab maxaa la yidhaha, walaal?
Gorayada lab waxaa la yidhahdaa goray, goray haldhaa.
Aad baad walaal mahadsanta, waa mahadsanta. Waxaan ku leeyahay soo dhawow walaalo, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Waan dhawey walaal. Saab TV iyo howlwadeedaneedan waa salaamaya dhammaan shaqaalahoo dhan.
Annaguna walaal waan ku salaamaynaa. Waxaad inoo sheegtaa qoraagii ugu caansanaa qaaraddan Afrika qarnigii hore.
Waa qoraagii waa Nelson Mandela.
Waxaan ku weydiinayaa dalka waa dalkee dalka boqortooyada ay maamulaan Suniyiinta laga tirada badan yahay?
Suniyiin weeye laga waana laga tira badan yahay.
Haa, iyagaana maamula. Waana dalkuna waa boqortooyo.
Waa Urdun.
Waa Urdun. Aad baad walaal u mahadsan tahay. Su-aal kalaan ku weydiinaya insha Allahu tacaala. Tirada dalka Indonesia muslimiintu waa imise tiradooda?
Waxaan filayaa inay yihiin iyagaa badan, 80% inay yihiin.
Qoraagii ugu caansanaa qaaraddan Afrika qarnigii hore?
Wallaahi qoraagii ugu caansanaa Maxamed Axmed Cala malaynayo ahaa.
Magacaaga inoogu bilow.
Galab wanaagsan walaal, Mubaarak baa la yidhaha aniga.
Mubaaraga, waxaad inoo sheegtaa dalka boqortooyada ay maamulaan Suniyiinta laga tirada badan yahay, inoo sheeg.
Boqortooyo ay maamulaan Suniyiin laga tiro badan yahay.
Waan kuu bedelayaa walaalkay. Waxaad inoo sheegtaa gorayada lab maxaa la yidhaahdaa?
Goroyada lab aw haldhaa.
Waa hagaag daawadayaal, Mubaarak wuxuu gartay laba su'aalood baan weydiiyey, waxa uu gartay gorayada lab waa haldhaa buu yidhi. Aad baad uga mahadsantahay walaalkay Mubaarak.
Ayo walaal, mudo adaan mudo walaal.
Soo dhawaad, dhow, magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Cilmi, waan ku dhow walaalo.
Axmed walaal, waxaad inoo sheegtaa dalka boqortooyada ah ee maamulaan Suniyiinta laga tirada badan yahay waa dalkee?
Dalka
Dalka boqortooyada ah ay maamulaan Suniyiinta laga tirada badan yahay waa dalkee?
Wallaahi su-aasha haddaan isku dayo waxa weeyaan Cumaan ba.
Soo dhawow, magacaaga ku bilow. Suldaana, waxaad inoo sheegtaa tirada muslimiinta Indonesia waa imse?
Tirada muslimiinta Indonesia waa 231 milyan.
200 iyo Way, waa mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
31 milyan.
Waxaan ku leeyahay soo dhawow walaalkay Faad Gamca Dheere, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Aad iyo aad baan salaamayaa sawirqaadaha iyo daadiyo adiga dhammaantiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gamca Dheere, kusoo dhawow mar labaad. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, waa imise tirada muslimiinta Indonesia?
Tirada muslimiinta Indonesia cadadkada guud ma hayo.
Qoraaga ugu caansan qaaradda Afrika qarnigii hore ugu caansanaa kumuu ahaa?
Mala waa Mandela ahaa, madaxweynihii mala South Africa aan idhaahdo.
Waayahay, saddexaad baan kuugu bedelayaa insha Allah. Dalka boqortooyada ah ay maamulaan Suniyiinta laga tirada badan yahay waa dalkee?
Dalkaas dal yar buu ahaa oo laga tira badan yahay. Waxaa Asia ahaaya wadankii baan xasuusan. Su'aalahan kadiska ah dee ilaawisa su-aasha kadiska ahaa, laakiin wadan Asia ahaa.
Waayahay Gamca Dheerow, in badan baad su'aalahan aad ka jawaabtay Saab TV, dadkana waad ku tagtaa. Maanta intaasaan ku weydiinayaa. Horta sidaad u aragtaa barnaamijkeen su'aalaha Saab TV?
Su'aalahan Saab TV an waxaan aqaanaa korinta, kaabidda aqoonta iyo diiniga iyo cilmiga iyo markaa waa waxtar baan oran karaa anigu, waana waa macallin bulsho.
Halka soo istaag. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan walaalkay, soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Yaasiin Carab Maxamed.
Yaasiinow, su-aalahaygani waa diini iyo dhaqan iyo maxay ahayde taariikh. Waana aqoon, waxaa lagu dhisayaa aqoonta bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaad inoo sheegtaa waa imise tira dalka boqortooyada, cafwan, dalka boqortooyada ah ay maamulaan muslimiinta sunniga ah ee laga tirada badan yahay?
Walahi su-aasha garan maayo.
Soo dhawow walaashay, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Waan ku dhowahay walaasha qaali, waad mahadsan tahay.
Waxaad inoo sheegtaa walaalo, dalka boqortooyada ah ay maamulaan Suniyiinta laga tirada badan yahay inoo sheeg.
Waa
Mooyi Kenya malaha.
Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya walaashay, kusoo dhawow.
Nure, aad baan ugu dhawaa walaalo. Magacaygu waa Ayaan Ibraahim. Adiga telefishinka Saab TV aad baan idin salaamayaa. Galab wacan wanaagsan baa idin leeyahay.
Anaguna galab wanacan baan ku leenahay Hibo. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, qoraagii ugu caansanaa qaaraddan Afrika qarnigii hore.
Walaahi jawaabta su-aashaasi ma garanayo.
Aad baad walaashay umahadsantahay, waad mahadsantahay. Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Waan dhowahay aad iyo aad.
Waxaad inoo sheegtaa walaalo, dalka boqortooyada ay maamulaan Suniyiinta laga tirada badan yahay.
Dalka boqortooyada ee ay maamulaan Suniyiinta laga tirada badan yahay waa boqortooyo weyn, waa Urdun.
Waxaad inoo sheegtaa qoraagii ugu caansanaa qarnigii hore qaaraddan Afrika.
Qoraagii ugu caansanaa qarnigii dambe qaaradda Afrika, qoraagaa iyo waxaas kuma ficina, su'aal kale i weydii. Qoraayadaas kuma ficina.
Waayahay, muslimiinta waa imise tiradooda muslimiinta Indonesia?
240 milyan.
200 iyo Way mahadsanid walaal, aad baad mahadsantahay.
40 milyan.
Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, soo dhowow, magacaaga ku bilow.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Axmed Yuusuf Faarax.
Maxamed, waxaad inoo sheegtaa qoraagii ugu caansanaa qaaraddan Afrika qarnigii hore.
Qoraagii ugu caansanaa qaaraddan Afrika Mutales buu ahaa.
Waxaad inoo sheegtaa dalka boqortooyada ah ay maamulaan Suniyiinta laga tirada badan yahay.
Dee waa Sacuudi Carabiya.
Magacaygu Xamse Gaab Xuseen oo dhowahay.
Xamse, waxaad inoo sheegtaa walaalo, tirada waa imise tirada muslimiinta ah ee Indonesia?
Indonesia tirada waxa weeyaan 22 milyan.
22 Way waa mahadsantahay walaalkay, aad baad mahadsan.
milyan.
Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan walaalkay, soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Galab aan walaalo, magacayga waxaa la Akhtar Maxamed Ismaan.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa qoraagii ugu caansanaa qaaraddan Afrika qarnigii hore, magaciisaa la doonaya.
Waxa Fiqi Al-Ayuubi baa la dhahaa.
Waayahay, waxaa kaloo ku weydiinayaa waa imise tirada muslimiinta ee dalka Indonesia?
Waxa weeye 2500 oo qof.
2000 iyo Ma dalka Indonesia?
500 oo qof.
Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, soo dhow, magacaaga ku bilow.
Waa dhawahay walaal qaali, magacayga waa Naciima.
Naciima walaal, waxaad inoo sheegtaa waa imise tirada muslimiinta Indonesia?
Waxa weeye 300.
300. Mahadsanid walaashay Samiira, aad baad mahadsantahay. Soo dhow walaalo, kusoo dhow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Waan dhowahay walaal, aad baad mahadsantahay.
Aniguna walaalkay waan kuu mahad celinaya. Waxaad inoo sheegtaa dalka boqortooyada ee maamulaan Suniyiinta laga tirada badan yahay, inoo sheeg.
Dalka boqortooyada ah ee ay maamulaan Suniyiinta laga tirada badan yahay.
ay maamulaan Suniyiinta laga tirada badan yahay.
Yow dalkaas waa Brunei miya?
Ya.
Brunei.
Mahadsanid walaal, maaha, aad baad mahadsantahay. Noo sheegtaa imise jeer ayay ku guuleysatay horyaalka Yurub Real Madrid?
Championka.
Horyaalka Yurub.
Horyaalka Yurub. Wallahi waqti garan maayo wallahi.
Way mahadsanid. Soo dhawow walaalkay, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Maxamed.
Maxamedow, waxaad inoo sheegtaa imise jeer ayay ku guuleysatay horyaalka Yurub Real Madrid?
5 jeer.
5 jeer. Way mahadsanid walaal.
Waan ku dhow walaal.
Imise jeer ayay ku guuleysatay horyaalka Yurub Real Madrid?
Ay ku guuleysatay 13 jeer.
Waxaad inoo sheegaysaa walaalo, dalka boqortooyada ah ay maamulaan Suniyiinta laga tirada badan yahay waa kee?
Dal boqortooyo ah oo ay maamulaan Muslimiin laga tira badan yahay.
muslimiinta laga tirada badan yahay.
Dalkuna boqortooyo waaye. Wallaahi haddaan isku dayo dal boqortooyo ah oo maamulo muslimiin laga tira badan yahay, waxa waaye Ingiriiskaa dhihi lahaa.
Mahadsanid walaal, aad baad mahadsantahay. Walaal, waxaad inoo sheegtaa qoraagii ugu caansanaa qaaraddan Afrika qarnigii hore magaciisa.
Wallaahi qoraaga magaciisa ma hayo.
Waayahay, tirada muslimiintu waa imise tirada muslimiinta ee Indonesia?
Indonesia wallaahi dee ta dalkaygaana ka warhayn be. Haa, ta dalkaygaan ka warhayn ba.
Waayahay, waa mahadsantahay walaalkay, aad baad mahadsantahay. Kusoo dhow barnaamijka su'aalaha Saab.
Walaal, magacaygu Yaasiin, waan dhowahay. Saab waan ku dhowahay insha Allah. Magacaygu
Walaal, waxaad inoo sheegtaa tirada muslimiinta Indonesia waa imise?
Wallaahi walaal garan maayo, laakiin waxaan u malaynayaa inay laba muslimiinta inay 20 ku milaa may 120 ku milaa inay tahay.
Boqol iyo Way.
labaatan.
Waa mahadsantahay walaalka, aad baad mahadsantahay. Kulahay walaal, galab wanaagsan, soo dhawow, magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Cabdinaasir Cali Axmed.
Cabdinaasir walaal, waxaad inoo sheegtaa dalka boqortooyada ah ay maamulaan suniyiinta laga tirada badan yahay, inoo sheeg.
Dalka boqortooyada
ay maamulaan suniyiinta laga tirada badan yahay.
Ee laga tira badan yahay, wallaahi su-aasha garan maayo.
Soo dhawow walaal, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Oo ku dhow walaal, Barka Cabdulqaadir Raxmaan magacayga lahaa.
Barkada, waxaad inoo sheegtaa qoraagii ugu caansanaa qaaradda Afrika qarnigii hore, inoo sheeg magaciisa.
Ibraahim Fiqi.
Mahadsanid walaal, aad baad mahadsantahay. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, adoo magacaagana inoo raacinaya, waa imisa tirada muslimiinta ah ee dalka Indunuusiya?
Tirada muslimiinta ee dalka Indonesia ma hayo walaalo.
Galab wanaagsan, soo dhowow, magacaaga ku bilow.
Waan kusoo dhowey, Nuur Maxamed Ibraahim.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa dalka boqortooyada ay maamulaan suniyiinta laga tirada badan yahay, inoo sheeg.
Laga tirada badan yahay Somaliland.
Ya.
Somaliland.
Somaliland. Daawadayaal, dalka boqortooyada ah ee maamulaan suniyiinta laga tirada badan yahay, daawadayaal, waa dalka Baxrayn. Qoraagii ugu caansanaa qaaradan Afrika qarnigii hore, daawadayaal, wuxuu ahaa Chinua Achebe. Daawadayaal, muslimiinta dalka Indunuusiya waxa weeyaan 225 milyan ayaa ku nool. Daawadayaal, waa 225 milyan weeyaan muslimiinta dalka Indunuusiya. Daawadayaal, barnaamijka, daawadayaal, waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Nuura ah. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.